Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asxaabay, qisada aan maanta idiin wado waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Seynab. Gabadhan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa qisada ku dhacday waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Seynab waxay tahay: anigoo 14 sano jir ah ayaa waalidkayga nin igu dareen. Ninka aniga ma rabin, ayay tiri, nafteyda ayaan ku qasbayay. Markii la i guuriyo oo gurigiisii la i geeyey, waxaan kusoo noqday gurigii waalidkayga, laakiin waalidkayga ayaa iga diiday oo waxay igu dhaheen reerkaaga dhaqo, oo gurigii ninkii ayaa la igu celiyey. Ninka ma rabin, ayay tiri, nafteyda ayaan ku qasbayay. Sidii aniga oo ah oo ninkii aana rabinin ayaan uur qaaday, waana dhalay, ayay tiri, gabar ayaan dhalay. Kadibna waan xanuunsaday gabadhii, dhakhtarkii aan ku umulo ayaan ku xanuunsaday. Aniga oo xanuunsan oo runtii xaalkeyga Ilaahay uu ogyahay ayaa ninkii waxaa la ii sheegay inuu guursanayo gabar garoob ah oo saddex caruura haysato. Waxay tiri dhakhtarkii ayaan kasoo baxay guriga. Markii aa imaada ninkii ayaan weydiiyey, waxaan ku dhahay maxay tahay guurkan la sheegayo? Ninkii waa uu inkiray oo waxa uu yiri maya, ma guursan rabo aniga. Isbuuc kadib waxay tiri meherkoodii ayaa dhacay gabadhii garoobta ahayd iyo ninkeyga. Markii aan maqla arrinka, gabadha waxay ahayd gabar ay markaas ninkii isxigaan oo qaraabo ay yihiin. Kadib waxay tiri ninkii ayaan ku xanaaqay, waxaana ku dhahay aniga oo reerkayga ay igu kaa dareen oo nafteyda ku qasbaya naftaada ayaad naag kale guursatay miya oo aad i qayaantay aniga oo dhakhtar ku jiro oo xanuunsan? Hadda i fur ayaan dhahay, ayay tiri. Kadibna waan ka tagay oo guriga reerkeena ayaan aaday. Ninkii waa uu diiday inuu i furo, waa uu igu adkeeyey. Reerkeygana waxay igu qasbeen in aan u soo noqdo ninkii oo reerkeyga aan dhaqdo. Ninkii waxay tiri canug labaad ayaan dhalay, canug saddexaad ayaan dhalay. Intaas aan saddexda canug dhalaya farxad kuma wada nooleen. Ninkeyga waxay tiri waa nin xun oo dabeecad xun oo kulkulul. Maalin hadduu fiican yahay, maalinta kale waa uu isbedelaa oo dabeecadiisa ayaa sidaas, ayay tiri. Waxa ay tiri marmarka qaar aad ayuu noo habaaraa ama afkiisa waxaa kasoo baxo ereyga loo yaqaano habaarka. Runtii waxay tiri farxad kuma haysto, biilka guriga in uu keeno ma ahane wax kaleeto waxay tiri naguma taro. Haddii aan u baahanahay wax saa'ida ama wax markaas aniga ii qaas ah, waxay tiri in aan weydiiyo ama aan si xoog ah uga qaato ma ahane, garasho ma lahan, ayay tiri. Ninkeyga waa nin xun. Intaas aniga oo waalidkay ay igu dareen oo saddexda caruur inta aan dhalayay farxad kuma haysan, ayay tiri. Aad iyo aad ayaa isugu xumeenay, haddana waa isla wada joogna, maadaama markii aan reerka ka tago reerkeyga ay igu soo celinayeen. Dhibkaas ayaa haysta, ayay tiri. Haddana waxay tiri waxaa iigu daran ninkaygii in uu joojiyey xiriirkii waalidkay uu xiriirin jiray. Awal waxay tiri waalidkii ayaa igu daray, markii hore waa uu roonaa, hadda waxay tiri taleefanka waalidkayga kama qabanayo, ma wacaayo. Sidoo kale waan isku dhownahay, ayay tiri, waalidkayga uma baahna xataa, ayay tiri, in gaari loo raaco oo lug ayaa lagu tagi karaa. Uma tago waalidkayga. Xataa hooyadeyda waxay tiri ninkaas dartiisa ayaa iskugu xumaanay oo waxa ay igu tiri ninkaaga maxay tahay dadka ma soo xiriirinayo? Waxaan ku dhahay, bay tiri, hooyo soo adiga igumaadan darinin ninka, hadduu xun yahay maxaan sameeyaa? Marka waxay tiri waalidkayga ninka igama furayaan oo waa igu dareen. Dhowr jeer ayaan u dacwoodo oo u tagay, markasta oon u tago ninka gurigiisa ayaa laygu soo celiya, ayay tiri. Muddada saddexda canug aan dhalayay farxad ma haysan, ayay tiri. Ninka iyo anigana waxaan ku wada joognay nolol farxad la'aan ah. Walaalahayga, waxaa idinka codsanayaa inaa ila soo talisaan, ayay tiri. Markasta oo aan go'aansado inuu ninkii i furo ama aan kala tagno oo aan ka tago gurigiisa, reerkayga ayaa igu soo celiya. Ninku waa nin xun, ayay tiri, oo dabeecadiisa runtii isbedbedel badan tahay. Hadda waxay tiri uurkii afraad ayaan leeyahay. Xaaskii kale uu ninka guursadana waa uu qabaa, marbay kala tageen, haddana waa isku soo noqdeen, ayay tiri. Laba caruura ayay u dhashay oo halkoodii ayay degan yihiin. Laakiin aniga waxay tiri ixtiraam, xushmad, farxad, wanaag iyo wax naga dhexeeya ma laha. Intaas aan la joogo waxay tiri dhibaatada i haysatay, markii aan ka tagana waalidkii ayaa igu soo celiya, markii aan joogo gurigiisana farxad ma haysto Oo nolol farxad la'aana ayaan ku noolahay. Maxaa igula talin laheedeen, ayay tiri Saynab. Taladiina ayay sugaysaa. Runtii aad ayay u dhib badan tahay marka nin aadan rabinin lagugu daro ama qoorta laguu geliyo, waayo ninkan nimanka isku mid ma aha. Nin fiican ayaa jiro, sidoo kale nin xun ayaa jiro. Haddii nin xun Ilaahay uu calafkaaga dhigo, reerkaagina markasta ay kugu celinayaan oo ninkii aad kasoo dacwoosid, waa dhibaatiinteeda la eg runtii. Qiso hadda ka hor waxaa jirtay gabar ninkeeda kasoo dacwoon jirta markasta oo reerkeeda u sheegi jirtay. Markasta ay gabadha reerka oo ninka qaba kasoo tagto, waalidkeeda ayaa ku celin jiray, way ka dacwoon jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Hooyo, ninka waa nin xun." Laakiin hooyadeed ayaa gabadheeda hadalkeeda runsan jirin. Markasta waxay dhihi jirtay, "Naa orodoo reerkaaga dhaqo, naa orodoo reerkaaga dhaqo," ayay gabadhii ku bixi jirtay. Ilaa markii dambe waxaa dhacday ninkii inuu naagtii dilo oo muddo ku dilo. Qisadaas runtii waa qiso dhacday oo maxay ahayd runtii naxtin leh. Marka haddii gabadha xaaska ee gabadha ay kasoo dacwoota ninka, waxaa fiican in wax badan laga ogaado gabadha waxa keenay inay kusoo dacwooto. Haddii reerka gabadha ay ku celiyaan guriga ninkeediina, mar dambe aysan dhicinin in maxaa la dhahaa ee gabadha soo dacwooto. Waayo dacwo haddii mar imaado ama gabadha ay ninka ka sheegato, halkaasi waxbaa ka jiro in la ogaado waxaasi markaasi keenay in gabadha iyo wiilka ay isku dhacaan. Laakiin waqti walbo gabadha in waalidkii ay ku cadaadiyaan ama ay dhahaan ilaa ilaa reerkaaga dhaqo, iyaga oo waxba hubsan ama gabadhooda inay dhib ku jirto aanan ogaan, waa dhibaato inteeda la eg. Marka asxaabey, waad mahadsantihiin, taladiina ayaan sugaynaa. Gabadhan walaasheena iyo Seynab la soo taliya, si wanaagsanna ula soo taliya. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, "Maxaa intaasoo sano aad ula joogta ninka haddii aadan rabinin?" Laakiin sidaa moodeysaan ma aha. Mar hadduu waalidkaaga joogo uu markasta ku leeyahay, "Naa heblow, reerkaaga dhaqo," meel aad u dhaafta ma laha. Gurigiina markii aad tagta aadan farxad ku haysan, waa dhibaato inteeda la eg. Asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad Seynab lasoo tali doontaan. Hadda waxay taagantahay Seynab, haddii aan ninka ka tago, waalidkayga ayaa igu soo celinayaan gurigiisa. Haddii aan maxayd aan la noolaadana, la noolaanshihiis aad ayaa ii dhibaysaa, ayay tiri. Waayo markii horena waa la igu qasbay, ilaa haddana wax farxad ah, wax wanaag ah, wax isbeddel ah, waxay tiri, maanan ka dareemin, oo xoogaa dabeecadiisa ayaa xun. Marka waa mahadsantihiin, taladiina ayaan sugaynaa. Asxaabey, waa idin mahad celinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyowga like gareeya marka aad daawataan, siina share gareeya oo asxaabtiina lasii wadaaga. Sidoo kaleeto haddii aad cusubtahay, soo dhawo ayaa ku leeyahay channelka. Iloobin inaad markasta subscribe saartid, sidoo kale gambaleelka furo, mar walba saa u heshid muuqaalada cusub aa soo geliyo. Sidoo kale haddaad rabtid inaad qisooyin kugu dhaca nala soo wadaagtid, Facebookgeena ayaan soo geliyey, nagala soo xiriir oo nala soco. Oo sidoo kale haddii ay qiso kugu dhacday nala soo wadaag. Waa mahadsantihiin kulligiina. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo muuqaalka xigo, nabadgelyo. Assalaamu calaykum.